Allahu calayhi wasalama dhalashadiisa loo samaynayo Qur'aanka ayaan ka qaadanaynaa. Waa daliilka koowaad ee marjica aheen u laabanayna, waa Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka ayaanu ka qaadanaynaa ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Qul, waxaa tidhaahdaa, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu. Mufasiriintu way fasireen aayaddan. Jalaaluddiin Suyuudi ayaa fasiray kitaabkiisa Addurar Almanhuur. Wuxuu leeyahay: fadlullaahi alcilmu wa raxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kadalika sidaasoo kale waxaa fasirayo asaguna mufasirka weyn kitaabkiisa, yacni Ruuxulbayaan, Aaluusi, alimaamu Alaaluusi, Ruuxulbayaankiisa wuxuu ku leeyahay: waalraxmatu fi hadihi alaaya huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Markaasay labaduba waxay leeyihiin waa liqowlihi tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lianna tafsiirka markay culummadu ka hadlayaan waxay leeyihiin tafsiiru lwaaridi bilwaarid waa tafsiirka koowaad ee ugu horreeyee la qaadanayo. Markaad aayaddan macnaheeda doonayso, aayadda kale macnaha ay ku tusay inaad ku fasirto, ama xadiidka saxiixa macnaha uu ku tusay inaad ku fasirto, waa tafsiirka koowaad ee ugu horreeya, tafsiiru lwaaridi bilwaarid. Marka aayaddan raxmadda ku soo aroortay waxaa inoo fasirayso aayadda kale oo Ilaahay uu rasuulka ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu raxmad yahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Kadalika saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka noogu leeyahay: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Nebi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxaan kaaga qisoonaynaa Qur-aanka dhexdiisa wax aan qalbigaaga ku sugaynaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii qisasul ambiyaa, ambiyadii hore iyo ummadahoodii iyo wixii dhex maray iyo qisaskoodii, hadday qalbiga nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh oo khayru khalqillaahi ah ee Ilaahay ku adkeeyee tahbiit ay u noqoto, annaga oo ummaddiisii ah haddii nabiga calayhi salaatu wasalaamna looga sheekeeyo oo qisadiisa iyo siiradiisa aanu dhegaysanno, waxaanu helaynaa iimaan iyo yaqiin baan helaynaa, walaalayaal. Taa waa daliilka labaad wey. Haddii aan xagga sunnada u leexanno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: maxaad maalinka Isniintaa u soomaysa? Muxuu nabigu ku jawaabay salawaatullaahi wasalaamu calayh? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay. Waxa maalinka Isniinta aan u soomayo, maalinka Isniinta waa maalintii lay dhalay, waxyigana laygu soo deji. Saasay waxay leeyihiin muxadisiintu. Xadiidka Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku warinaya. Waxay markaa leeyihiin muxadisiintu markay xadiidkaa ka hadlayaan, nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh huwa awalu man ixtafala biwilaadatihi sala allahu calayhi wasalam. Dhalashadiisa qof u ixtifaalo nabigaa ugu horreeyey. Leanna wuxuu ku jawaabay: maxaad u soomaysaa markii la yidhi, cibaadadaa weyn oo soomkaa maxaad u samaynaysaa? Waa maalinkii la i dhalay, saasaan u soomayaa. Oo macnaheedu waa maxay? Shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan ku shukrinaya. Markaan isu imaanno oon siirada nabiga ka sheekayno, naloo aqriyo tacdiimka nabiga, siduu Ilaahay u weyneeyey, fadaa'isha Ilaahay uu nabiga siiyey, mucjizaadka uu Ilaahay ku ayiday subxaanahu wa tacaala, maxabbadiisa qiimada iyo fadliga ay leedahay, waa shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala iyo iimaan iyo yaqiin baa noo siyaadayso. Nabigeenna ayaan weynaynaynaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale Muslim iyo Bukhaariba waxay warinayaan, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, wuxuu u yimid yahuuddii Madiine deganayd oo ixtifaalayso yowma Caashuura, soomayso yowma Caashuura.
Markaasuu nebigu weydiiyey, maxaad u soomaysaan? Waxay yidhaahdeen, yoomkan waa yoom wanaagsan oo saalix ah, waa yoomkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse iyo mu'miniintii, Fircoonna Ilaahay uu halaagay iyo jundigiisa. Fa naxnu nasuumuhu shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala. Muxuu nabigu ku jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Naxnu axaqu bimuusa minkum, Nabi Muuse annagaa idinkaga owleysan oo idinkaga xaqnimo badan. Fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Maalinkii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey darteed hadduu nabigu u soomay calayhi salaatu wasalaam oo cibaado lagu weyneeyey, maalintii Nebi Maxamed uu dhashay ka warran salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh? Maalinkaasaa ka weyn oo ka fadli badan. Waa nas sariixa oon meel laga mara lahayn oo ku tusinayo in loo ixtifaali karo dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay, labadan xadiid waa deliil iyo nas cad oo ku tusinaya oo sariixa ixtifaalka loo samaynayo dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Daliilka saddexaad waa ijmaaca ummadda. Ummaddu waxay ku ijmaaceen afartii madhabood iyo a'immadii islaamkee muctabarka ahaa, hadday muxadisiinta yihiin, hadday mufasiriinta yihiin, hadday fuqahada yihiin, culamaa'u siyar wa taariikh hadday yihiin,